Xuutiyiinta ayaa laba gantaal waxay la beegsadeen markab siday shidaalka diyaaradaha oo marayay marinbiyoodka Baabu Mandel ee badda Cas. Markabkani oo ay leedahay shirkadda caanka ee Ardmore Shipping Corporation ayaa waxa uu watay ilaalo gaara, isagoo kasoo dhaqaaqay dekadda Mangalore ee dalka Hindiya, waxaana uu kusii jeeday marinka Suways, isagoo doonaya inuu u gudbo qaaradda Yurub. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan badda Cas waxay sheegeen in markabkooda dagaalka ee USS Mason uu soo riday diyaarad kuwa duuliyuhu aanu wadin ah oo la doonaya in lagu duqeeyo markabka ganacsi oo laga leeyahay jasiiradaha Marshall Islands oo ka tirsan gobolka Oceania ee badweynta Basifiga. Ma jirto cid wax ku noqday markabkani oo wata ilaalo gaara. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaan in ilaalada markabku ay rasaas ku fureen doonyo ka agdhowaay oo ay ka shakiyeen, hase ahaatee lama hubo cid wax ku noqotay rasaastaasi. Xuutiyiinta ku awooda badan dalka Yemen ayaa ballan qaaday inay weerari doonaan maraakiibta ay leeyihiin Israa'iil iyo wadamada xidhiidhka lele ee taageeray duulaanka ay ka wado marinka Qasee dhulka Falastiiniyiinta oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay ka badan tahay 18,000 oo qof oo ahaa rayid. Dhanka kale, Israa'iil maanta waxay sheegtay in saddex ka mida maraakiibteeda dagaalka ay u dirtay badda Cas, gaar ahaana gacanka Cadmeed oo ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta oo bartilmaameed ka dhigtay maraakiibta ganacsiga Israa'iil ay leedahay iyo kuwa wadamada ay saaxiibka yihiin. Lama oga in maraakiibta dagaalka Israa'iil ay weerar ku qaadi doonaan saldhigyada Xuutiyiintu ay ku leeyihiin badda Cas iyo inay ku ekaan doonaan ilaalinta maraakiibta ganacsiga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.